Qaraxan oo ahaa gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada aada Villa Baydhabo. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in lagu weeraray kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo ay saarnaayeen saraakiil ka tirsan AMISOM, kuwaas oo shir lahaa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xarunta Villa Baydhabo ee magaalada Muqdisho. Wararka aan helnay ayaa waxay ay sheegayaan in qaraxa ay ku geeriyoodeen laba ruux oo shacab ah, halka shan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo dhammaantood wadada marayay. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu burbur aad u xoogan uu soo gaaray mid ka mid ah gaadiidka ciidanka AMISOM qaraxa lagu weeraray, iyadoo uu dadku ku dhaawacmana qaarkood la geeyey mid ka mid ah cisbitaalada ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo barqanimadii maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda hoose Xamar miino lagula eegtay agagaarka Ceelqalow ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Deeq Macalin Chino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.